Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Video like saara si saaxiib wanaagsan uu gaaro. Saaxiibada kaloo nagu cusub ama marka ugu horeysa channelka Marwahani soo booqday, subscribe-na dheh saa u noqoto saaxiibka ugu horey maalin walba fiidiyodeena daawada. Saad ii dhiirigelisaan aada ugu mahadsantahay saaxiibayaal. Qayb kamida qoyskeyga ayaa tihiin, hore idinkugu sheegay, because dad adigoo kalea lamaba helaba. Haddii YouTubada laga soo raadiyay mala helaya, idinka ugu fiican waxa YouTube isticmaala. Video like saar si saaxiib wanaagsan oo u helno. Wixii ra'yiga qaybta commentiga. Gacmihiina Allah idiin barakeeyo. Wargeysada kubadda cagta ka faalooda maanta oo Axada waxay ay ka qoreen hal iyo laba dhihi aan soo qaadan doonaa. Wargeysada markii lidin dhaho waa ogtihiin koofarada ama ciwaanada ugu waaweyn maanta la qoraayo hal iyo laba dhihi doonaa. Macalinka kooxda Manchester United waxaa leeyahay wuxuu ka doorbidayaa Cristiano Ronaldo, Rashford, Antony iyo Sancho in ay hogaamiyaan kooxdiisa Manchester United, wuxuuna aaminsan yahay inuu kula dagaalamayo xagaagan Manchester City kuna guuleysan karo horyaalka Premier League. Wuxuuna taagan yahay macalinka wiilashayda markii Ronaldo la-aan ay dheelayeen ay aada u fiican yihiin. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo benchiga ama keedka caadi ayay la noqday. Ronaldo oo markii la bedelo iscuncuno, kubadaha raatiya, caagadaha garaac haddaa arki jirteen, wax walba normal waay. Sun up ma eed mas stand up waxaa taagan macalinka Manchester United. Marka kalsooni ay ku qabaanaan leeyahay in ay horyaalka kula dagaalami karaan Manchester City. Wixii ra'yigiina qaybta commentiga. Halkaasaa ugu gudbaynaa. Waa wargeysada maanta gudaha Ingiriiska soo baxa. Isla Ingiriiska joognaa, hal maraa gudaha England ka dhamaanaynaa. Kulankii Liverpool iyo Chelsea ka dhici lahaa London, khaasatan magaal Stamford Bridge, waxaa leeyahay kulankaas wuu baaqanaa maadaama duugtii weli aanba wax la duuganinbo, la xawla walaa quwata, ee dhaceysa Axadda soo socoto oo magaalada London jam uu ka jiro oo ilaa hadda dadyo dunida daafeed ka imaanaya kusoo qulqulayaan. Maamulka Premier League waxaa leeyahay way ka wareejin doonaan garoonka Chelsea Stamford Bridge, waxaana loo gudbin doonaa garoon kale aana London ka tirsaneyn, Manchester oo kaleeto, City oo kaleeto. Stamford Bridge adhihine, Emirates London waa iga dhaaf. Kooxahan kaleeto adiga garoomadooda inay ku dheelaan Wembley xitaa London oo ku yaala soosas meeheen. Marka waxaa leeyahay waa laga wareejinayaa. Gudaha Ingiriiska wararka ugu waaweyn oo kasoo baxaya intaasaa kamid a saaxiibyaal, kuma sii dheeraanayno halkan. Iyo waxaa nagu leexisaan AC Milano, Inter. AC Milan xali guushii ay gaartay guul muhiim ay qaateen. Angelo Glory waxaa ka qaatay Rose. Waxaa guul ku hogaamiyey ninkii ahaa Giroud. Xidigan another level waa AC Milan, ninka dhabarka ku wato waa isaga. Guul ku hogaamiyey, laba gool gool ciyaartaas kusoo dhamaatay. Wargeysada kasoo baxay Talyaanigan maanta ama koofarada ciwaanada waxaa qaadanaya Olivier Giroud iyo AC Milan oo xalay guul muhiima gaartay. Halkaas ugu gudbeen oo kuma sii dheeraanayno. Caawa waxaa dheelaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Santiago Bernabeu ayana waxay kusoo dhaweyn doontaa Real Mallorca hadduu Ilaahay idmo. Haddii xalay Barcelona ay wacdareysay, ay hogaanka la wareegta, caawan Real Madrid ayaa dheelaysa. Real waxaa ka maqnaanaya hogaamiyahooda saxda Karim Benzema oo goolalinta horyaalka kula tartamaya ninkii ahaa Robert Lewandowski. Dhaawac waaye, in uu fit yahay ma sheegi kara, laakiin ani waxaa ku ogaa xidigaas in Champions League dhaawac looga saaray. Haddii uu soo laabtay Benzema, qaybta commentiga igu soo wadaag. Ani computer ma ihi, walaashiina ahay. Haddaa wax ilooba isaxa, please. Aada u mahadsantihiin. Madrid waxaa leeyahay ninkii ahaa waxay haysataa Modric, Camavinga, ilaa Beerkuma, Tchouameni, Vinicius Junior, Rodrigo, dhammaan xidigadaas ayay haysataa. Ubadi caawi in La Liga ay la wareegto hogaankiisa maadaama shantii kulan oo ay dheeshay horyaalka MB tin waa kooxda kubadda cagta Real Madrid, cadcadka difaacadayaasha La Liga ilaa Champions League, waa boqortooyada Yurub. 14 Champions League taariikhda kubadda cagta koox haysto ma jirto. Hobseeda ku qaaday idhe haddaa rabtid, beenbeena ku qaaday idhe haddaa rabtid, alcamuun qaanado ugu jiraa Real Madrid 14 Champions League madaxa ay saarantay. Reer Real Madrid xishmad gooniya idiin haaya haddaa tiin taageerayaasha Real Madrid. Sportsku waa respect. Saana Barcelona ku taageeraa, Real Madridna ixtiraama u haya, saasaa lagaa rabaa. Haddii kale kubad dhan ha daawan, please iska bax. Marka Real Madrid caawan waa ka dhur sugaynaa jawaabtii xalay Lewandowski iyo Barcelona ay dhiibtay. Madrid haddii ay ka jawaabto. Halkaas aan u gudbin Real Madrid, waxaana dul istaajisaan Barcelona. Mundo Deportivo koofarada dhan waxaa qaadanaya Robert Lewandowski iyo goolhayaha kooxda kubadda cagta Cadiz. Waxaa lagu leeyahay waa shaqsigii ugu horeeyey caawinta ama gargaarka u fidiyey maamada garoonka dhex xasuusatay. Dadka shucuurtooda way isbedeshay. Dadkan reer galbeedka waxay nooga fiican yihiin intaas waa saxaabe. Dadkan reer galbeedka nafta agtooda qaaliyay ka tahay. Annaga maalaayacni maalmoba ku dhamaanaa, teena maba lagu jiraba. Marka waxaa lagu leeyahay goolhayahaas feelingka dadka dunida wuu soo jiita xalay markii maamo weyn oo 60 jir garoonka ay ku dhex suuxday ama neef ay ku qabatay.
Caawiyey qalabka oo meesha u yaal oo la ordaa. Waxaa waaye gaaladan waxay ka fikiraan ama reer galbeedka waxay ka fikiraan waxa hadda taagan ma aha, waxa soo socday ka fikiraan. Hadda adi plan B maa leedahay? Waa maya. Plan A bisaa leedahay. Daatada ku xiran data kale maa leedahay? Waa maya. Hal plan A, hal option aa leedahay. Optionkaas hadduu naga xirmo, wax kale ma jiro. Hadda goolhayahaas wax meesha u yaalay waa lasoo sheegay, waxay ahaayeen qalab daawo iyo waxaa ku jira, micnaha haddii xaalad degdeg ka dhacday xitaa emergency u isticmaalo. Hadda xala waa ujeedeen gargaarka degdeg ugu horey asaa u fidiyaa lagu leeyahay maamada garoonka dhex jirta. Marka dadkan waa naga horeeyaan, ma gaarayno. Marka wargeysada marka waxaa leeyahay waxaa qaadanaya ninkaas Lewandowski. Waxaa lagu leeyahay Marca waxaa leedahay Lewy Goldowski aa lagu leeyahay. Robert Lewandowski dhammaan kooxaha qaaradda Yurub ka dhisan koox uusan shabaqeeda gaaraynin male. Saasaa waxaa lagu jiraa 30 iyo dhow jir. Wuxuu soo gala 57 daqiiqo, wuxuu ku jiray 8 daqiiqo wax ka yaraa lagu leeyahay inta uu dhalinaya labada gool caawina, goolkan uu dhalinaya wax laga qaban kara ma lahan. Barcelona waa unbeaten shantii kulan, lixdii kulan oo ay dheeshay dhammaan tartamada kala duwan, afar kulan oo horyaalka oo ay dheeshay, afar ay badisay iyo hal barbaro ay gashay iyo halkii Champions League 5 gool eber ku badisay. Unbeaten Barca waa unbeaten, Real Madridna waa unbeaten. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Halkaas ugu gudubno. Waxaa inoo soo qabataa Bernardo Silva. Waxaad ogeedeen Man City inuu sii joogayo, uusan marnaba meel ka aadeynin. Xidigan aabiis ayaa wareysi bixiyay, Bernardo Silva, wuxuuna sheegay xagaagii suuqii hadda soo xirmay in kooxda kubadda cagta Barcelona ay aad iyo aad wiilkan ugu dhawaatay, laakiinse xidiga ayaa jeclaystay inuu kooxdan sii joogo. Pep waa uu weydiiyey, "Ma baxee Silva mase waa joogay?" Bernardo Silva wuxuu yiri, "Ma rabo inaan baxo, waxaa rabaa inaan joogo Etihad Stadium." Wiilkayga wuxuu taagan yahay Barcelona aad iyo aad iyo aad ugu dhawaatay, laakiinse asaa go-aankiisa bedelay. Pep Guardiolana waxaa leeyahay jixin jix ma qoro, ma baxee mase waa joogay? War maraba ani, ma baxee mase waa joogay? Waa baxee haddaa dhahdo waa baxee le, waa ogtahay no. Marka Barcelona wuxuu leeyahay marka isma dhiibin. Xagaaga dambe xitaa masuuqa January waxay rabtaa in ay loolanka xidigan dib u gasho. Haddii ay helayaan waa arki doonaa. Nin dhahoy ani meel muu socdo in uu bixi doono ilama aha. Halkaas ugu gudbaynaa. Waxaad iisoo qabataan milkiilaha kooxda kubadda cagta Chelsea. Waa nin another level ah. Waxaa lagu leeyahay wuxuu rabaa sii arkay inuu Chelsea keeno, wuxuu rabaa Bernardo Silva inuu Man City kasoo qaato, wuxuu rabaa kooxo badan in uu dhisto oo macnaha uu maalgeliyo uu gato, sida kooxaha City iyo kooxo badan ay leeyihin, waa ogtiin mo. Waxaa la rabaa kooxo badan uu rabaa inuu gato. Mideeda kale, ninkaas another level waa Chelsea. Harta waxaan kala yaabay nin dhiig lele muxuu ugu imaadaa ilaah amarkiis. Romanna waa ogaay nin farta ka hadlaya animaa kooxdey waraa 200 oo milyan kusii waraa guuldaraa iigu dareemiya. Milkiilaha Chelsea wuxuu taagan yahay guuldaro iyo kubad xumo wallaahi aanu isku darsanaynin, hal iiga bada diilo laaks kubad qurxoonaa daawadu taagan yahay. Alcamuun waa arkeynaa Chelsea macalinka cusub inay waxay rabaan daawadaan, laakiinse Premier League maamulka naga diiday. Waxaa leeyahay still wuxuu rabaa in Stamford Bridge oo keeno CR 7. Macalinka milkiilaha Chelsea CR 7 ma anfacaye ee xidig kale ha keensato. Saaxiibayaal, markay aada u mahadsantihiin, intaasaa idinka dabageeyey wararka ugu weynaa maanta sports kubadaha cagta ee qoreen, intaasaa kamid ah. Ilaa gabagabada muuqaalka haddaa nala gaarteen, aada u mahadsantihiin. Video like iska saara, sii share gareeya si saaxiib wanaagsan oo adoo kale u helno. Saaxiibada halkan igu dhiirigeliyana aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.